Maalimihii u dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulanto ee loo yaqaano Facebook waxaa lagu arkayay sawiro fara badan oo maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Cabdi Cali Mahdi oo la leeyahay suldaan ayaa loo caleemo saarayaa. Haddaba sawirkaa oo baraha bulshadana in badan hadda kusoo noqnoqday, Hoteel Guuleed waxaan kula kulmay Cabdi Cali Mahdi, siyaasiga hore ee telefishinka qarankana ka ahaa maareeyaha TV-ga qaranka. Cabdi Cali Mahdi, arrintaas horta ma jirtaa in suldaan iyo arrimahaas lagu caleemo saarayo?
Isku dayaan ka jawaabo su-aashaas. Horta arrintaa iyada ah ee maalmahan dambe dhex socotay ama dhex wareegeysay baraha bulshada iyo meelaha ummaddu ay ku kulanto ee ku saabsanayd in lasoo dhigay sawir aan leeyahay oo lagu sheegay in lay caleemo saari doono suldaanka guud, arrintaa iyada ah wax allaaliya wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxa ahayd arrin been abuura oo si dacaayad amba kaftana u baxday oo nin dhalinyara oo aanu saaxiibnay oo arrintaa sameeyey, laakiinse wax ku talagala haba yaraatee may ahayn, waxbana kama jiraan. Umana socdo suldaan iyo wax dhutoon haddii la yidhaah, umana socdo suldaanka beesha aan ka tirsanahay iyo beel kala toona labadaba, inkastoo aan jeclay inaan magacaabo beesha, laakiin waxba kama jiraan arrintaa iyada ah. Suldaan horena umay lahayn reer Gadiid, umalayn mayna dibna u yeelanayaan, laakiinse aan waqtigan xaadirka ah wax allaaliya wax suldaana oo u sharaxanahay amba aan u socdaa amba aan doonaya haba yaraatee ma jirto. Warkaasina waa been abuur, waa wax kama jiraan. Dhammaanna ummadda waxaanu sheegaya intay garanaysa iyo intaan garanaynba, intaanu isku beesha nahay iyo inta kaleba, odayaasha iyo caaqilada dhammaantood waxaanu sheegaya inaanay arrintaasi haba yaraatee wax ka jira aanay jirin oo ay tahay arrin been abuur.
Wararka qaar waxay leeyihiin Cabdi Cali Mahdi suldaannimada uu waday oo arrinta uu u keenayna waxa weeyaan kadib markii caaqilada deegaankaagu ay active noqon waayeen in aad adigu firfircooni dhinaca suldaannimada iyo arrimahaas amaba dha kale haddii loo dhigo ay iyagu maxaafid noqdeen oo dowladda la safteen, aad adigu dhinaca kale sidaa u wado oo cadaadis hadda iminka kugu yimid oo deegaankuna codsaday in laguma xidho arrimahaas, bakdin awgeed inaad uga noqotay ma jirta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta arrinta hore ah inay dee caaqiladu gabeen howlahoodii, horta taa anigu ma qabo. Caaqiladuna dee iyaga waxaan u madax bannaan. Qaabka dee caaqiladu ay u shaqeeyaanna waa qaab ka duwan qaabka ay dowladuhu u shaqeeyaan, waana arrin dhaqameed, waana arrin caaqil dee marka arrintiisa laga hadlayo ciddaa uu caaqilka u yahay ama dadka ay u yihiinba dee isu yimaada oo ka tashada. Markaa horta anigu keli ahaan waxba ma goyn karo, waxbana ma sixi karo arrintaa. Caaqiladuna dee fikirkaa ma qabo inay caaqiladu ay howlahoodii gabeen amba ay ka seexdeen. Kelina dee waxba dardar laguma geliyo, mujtamacu markay isu yimaadaan ayaa wax la dardargeliyaa. Tan kale ah maxaaday pressure amba cadaadis igu yimid, horta runtii waxa marka aad doonayso ama aad rabto amba aad ogeyd ayaa dee dareemi kartaa cadaadis iyo wax, laakiin anigu wax allaali wax micnaa oo ay runtii ii sameynaysay amba rabitaan oo igu jiray haba yaraatee may jirin. Cadaadisna runtii meel laba iguguma iman. Kolley dadku waa noocyo badan yihin, qaar dee waxaan jirin kugu taageera, qaar waxaan jirin dee kaaga soo horjeesta, qaar yacni aan halkaa kaba soo qaadin, intaba way lahaayeen. Dad badanna way la soo xidhiidheen, caaqilada laftigooda way la soo xidhiidheen, waananu sheegay inaanay waxaas wax jira aanay ahayn. Marka Mr Bedrow, wax cadaadisa haba yaraatee meel igaga yimid haba yaraatee ma jirto. De haddaanay jirin waxaan rabayba maxaa dee ka noqosho iyo cadaadisba keenayba? Marka horta arrintaana intaas ayaan dee kaga.
Ugu dambeyntii, siyaasi weyn ayaa deegaankanaad hadda ka soo jeeda aad ka tahay, maareeyihii TV-ga qaranka waadii hore u ahaa, madaxweynahana dadkii dhisay sida weyn u dhisay ayaad ka mid ahayd. Halkee hadda siyaasadaadii adiga ku dambeysay?
Horta waad mahadsanta Betri. Waa dhab, dee xukuumaddii madaxweynihii hore muddo 2 sanadood baan maareeye ka ah TV-ga qaranka. Xisbigana runtii Kulmiye horena waan ugu jiray, dee welina waan ku jiraa, dadkii ololaha qeybta lixaadle ka qaatana waan ahay. Muhiimadduna dee waxay ahayd ma aha inaad wax noqotide, dee In madaxweyne la helo ayuunbay ujeedadeedu ay ahayd, ama aniga shakhsiyan ay ujeedadeedu ahayd. Madaxweynihina alxamdulilah, dee shagadii madaxweynimadu uu ku fadhiistay, si fiicanna hawlihii wuu wadaa. Annaga ama gaar ahaan anigana intaasaaba runtii shakhsiyan dee nagu filan oo aanu soo dhaweynaynaa. Kambeynkayga haddaanu ku guulaysanay, alxamdulilah weeye. Mustaqbalka siyaasadduna dee weli waa curdin oo weli way dhowdahay. Mustaqbalkana dee ilaahunbaa gacanta ku haya, laakiinse kolleyba xaggii siyaasadda kama midni, waana ku jiraa meelo kalena waan de insha Allah rajeynaya inaan ka soo baxo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, siyaasi.
Waad mahadsan tahay, Bedri.
Aad
Thank you aad iyo aad.